Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku si ugu wada jawaabaysaa muwaadinkii Soomaaliga ahaa iyo Itoobiyaankii bisi ugu wada jawaabaysaa. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni hadday noqon lahayd iyo Itoobiyaanka, inay isku si isugu jawaabto xaq uma laha dowladdu. Dowladdu waxay xaq u leedahay Itoobiyaanka dalkan soo galay, iyadoo aanay cidna kala tashan, cidna waxba ka weydiin, qalinkeeda u isticmaasho. Laakiin waxaad moodaa dowladdii federaalka ahayd.
Ku xukumeeyo, ku xumeeyo, kugu duulo. Itoobiyaankana barta. Cadowgaaga markaad rabtid inaad iska celiso waa inaad taqaantaa. Itoobiyaanku waxay ku shaqaystaan intayna dagaal kugu qaadin. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxay ku dumiyeen maamo jabhado SNM iyo t Soma tu xagga laga sameeyey, tu xagga laga sameeyey lagu dumiyey dowladdii kacaanka. Ogaadenya markuu dagaalku ka socday, dowlad goboleedyada lagu soo dumiyey, SNM baa lagu dumiyey, Puntland baa lagu dumiyey, Koonfur Galbeedan hadda aad ogeyd Dhuusamare wixii ka dhacayay. Itoobiyaanku saas ku shaqaystaa. Barta nidaamkoodu ay ku shaqaystaan waxaa weeye inay adiga kaa dhex hadlaan mooye, weligeed si kale guulkaagama gaari karaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed dhalinyarta aan leeyahay dadka.
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaannu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Maya, Garaca ma iima muuqdo.
Maya. Maya, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga Xasan Sheikh waxaan ku dhaliilayaa wax badan baan ku dhaliilayaa.
Maya, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Etoobiya waxay sheegtay in ay maamulo qaar kasoo dhex hadlayso, sida hadda aan kuu sheegayba, in ciidamo Etoobiyaan la isku dayay in Baraha la geeyo, dhaqdhaqaaqyo badan oo socdo. Etoobiya waa aragtay waxa ay samaynayso, maamulada qaar sida ay rabto inay kasoo dhex hadasho, aysan dowladdii Soomaaliya aqoonsanayn. Marka dowladdii marka ma waxaa la leeyahay Etoobiyaanka siday rabaan u yeel, oo dowladdu the only thing ay hadda Etoobiya ku pressure garaynayso? Etoobiya laba shay aad u xanuunjisay, inta kale ma xanuunjin. Heshiiskan Turki la galna ma xanuunjin, heshiisyada kale ma xanuunjin. Laba shay haddaa u fiirsado Etoobiya aad u xanuunjisay sideedda sagaalkan bilood badda lagu difaacay. Number one, waxaa aad u xanuunjisay heshiiska Masar aa la galnay. Waa ka qayliyeen wasaaradda arrimaha dibadda, shir saxaafadeed ay ka qabteen, waa ka qayliyeen. Xanuunka kaleeto oo Etoobiya aad u dareentay, safiirkeeda maba ka hadlin, booyo bedeshay, Algeria geysaba, halkaas iska dhigtay. Halka shay aad ayadan u xanuunjiyo oo ah inaad ciidamada Soomaaliya aysan ka mid noqonin. Shaladaana u dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo qoraysay inay runtii arrintaas aad concern walwal ugu hayso. Okay, labadii shay mid ka mid ah kan ciidamada Masar inta badan waa labadii shay aad u xanuunjiyey maamuladii ayadu ay lahayd iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen adna waa taqaana, adna waa aqaana. Haddayse kaari Etoobiyaan jiri lahayn, weligii madaxweyne Koonfur Galbeed kama noqdin. Very simple. Etoobiyaanka dadka u xirxiray, magaalada u xirxiray, dadka u laayay. Xukuumaddii markaas joogtana waa ogeed oo Etoobiyaanka la shaqaysanaysay. Sidii uu madaxweyne ku noqday. Hadda marka inay abaalkii intay u sheegato tiraahda niyo aniga anaa ku keenay, haddee waa inaad dowladda la challenge garaysaa. Oo labadii Etoobiya challenge garaysay oo ahayd ciidamada Masaarida ah oo xanuunjisay iyo bixidii dowladda Etoobiya ma baxaysa ay leeyihiin, in labadiiba aad u xanuunjisay, labadiiba hadda uu ay isticmaalayso oo shirar la gelgelayso, oo wixii allaala wixii halka sano labada sane laga soo dowladda federaalka iyo Lafta Gareen kusoo heshiinayeen, oo madaladii uu saxeexay inuu intuu ka boodo dhaho ani doorashaan qabanaa, halkan ka boodo halkan, waxaas dhan soo wax la isticmaalayo soo kulama eka adigu fair equal fair balti.
Okay. Nacho, dowladdii hore soo hadal qaaday. Dowladdii hore iyo wacyiga ay maanta ku jirno laslama meel dhigi karo. Dhibaatada tani may jirin. Itoobiyaanka dalkay inala joogeen, ama danahooda ha ku joogeen ama danteena ha ku joogin, laakiin danteennaynu ka dhex aragnay. Waxaynu ka dhex aragnay inay waxa weeye securitygeena ka qayb qaadan karaan. Maanta haddii tani jiri lahayd, waxaan u malaynayaa dowladda hore inaanay cagaba kusii taagnaateen Itoobiyaanku. Okay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku si ugu wada jawaabaysaa muwaadinkii Soomaaliga ahaa iyo Itoobiyaankii bisi ugu wada jawaabaysaa. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni hadday noqon lahayd iyo Itoobiyaanka, inay isku si isugu jawaabto xaq uma laha dowladdu. Dowladdu waxay xaq u leedahay Itoobiyaanka dalkan soo galay, Iyadoo aanay cidna kala tashan, cidna waxba ka weydiin, qalinkeeda u isticmaasho. Laakiin waxaad moodaa dowladdii federaalka ahayd inay maanta kala garan laadahay Lafta Gareen iyo dowladda federaalka. Lafta Gareen dalka ka tegi maayo, laakiin Itoobiyaanka dalka uu ka tegaya. Lafta Gareen dalka lagama saari karo, laakiin Etoobiyaan dalka waa laga saari karaa. Maxaa la isugu qaadayaa tan dowladda federaalka ahi? Tan gudaheenna intaad meel dhigto, tan Itoobiyaanka focus ka saar. Soomaali meel la kala tegi mayso. Halkan maanta ee dowladda federaalka ay Puntlandna ka juqjuqaynayso, Koonfur Galbeedna ka juqjuqaynayso, dembiilayaashii ay Muqdisho maanta Villa Soomaaliya hoteelada ku dhow ee ku hayso, dee inaadeer xal noqon mayso. Annagaa jecel Itoobiyaanka in la saaro, annagaa jecel dowladdoodu inay awood yeelato, annagaa jecel warqadda dowladda federaalka ka soo baxdo inay noqoto mid shaqayso.
Su-aal baan ku weydiinaya, Safiir.
Laakiin maaha in laysku mashquuliyo Lafta Garan xilka ha laga qaado, Deni ha la carqaladayo. Xal inoo noqon mayso. Waxaa xal inoo noqonaya wixii gudaheenna halka inoo dhiga. Dowladda federaalka ee shaqadeeda waxa weeye Itoobiyaankaa siday dalka uga saari lahayd, dalka uga qaban lahayd. Maanta may joogteen.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweynihii iyo dee xukuumaddii waxay kala garan lahayiin muwaadinkii iyo Itoobiyaankiisi baa lagu wada jawaabaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laftigiinuna dee waxa weeye dal bayna wada difaacaynaa. Dee bahasha waxa weeye waxyaabaha aanu ka soo tagnay hadda, waxyaabaha qaar CCB ood ugu tilmaantay, waxyaabaha qaar baa ka soo tagay hadda aan ka xishoonay afkayga soo mariyo. Laakiin mar walba Itoobiyaanku dalkeenna inuu ka baxo waxa weeye dowladdeena uu ku garab taaganaya, laakiin dowladdeena ficilka ha samayso, hala timaado ficilkii. Aad ba umahadsan.
Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinaya intaan ka su-aal baan hal su-aal baan weydiinaya intaan ka
Cabdi Cabdi sug, saaxiibo badanaa muddana la joogo, waa siin ku siin doonaa. Waxaan rabaa intaas iyo Xasan soo dhowow, Xasan soo dhowow. Deeq, adigna sidoo kale raalli noqdo, noo soo kokooba si aa uga wada faa'iidaystano kulligeen waa hadashaan. Xasan soo dhowow.
Naajo, waa mahadsan tahay. Aniga wax yar hal daqiiqa ka dambe qaadanayay. Haddaatina Xuseen waa hadla. Dooda waxaa waaye horta waa laba qayb. Qaybna waxaa domestic ah, waa mataqaanaa Xasan Sheekh madaxweynaha waddanka waa wax habeen looga soo horjeesto lagu mucaaradaayo, xaq waaye lagu mucaarado, waa caadi. Waxyaabana waxyaaba anag dhan oo mataqaanaa ka mid nahay oo waddan ahaan oo foreign policy ah waaye. Oo hadda arrintan Ethiopia oo kale wax oo naga baxsan oo domestic ma aha wax haddan. Marka arrintan keliya waxay u taallaa xukuumadda hadda joogto sidai mataqaanaa uga jawaabi lahayd. Marka haddii uu dowladda Soomaaliya iyadoo iskaashi mataqaanaa ka doonatay waddamo kaloo badan, Turkey, Egypt, Eritrea, Djibouti, xitaa Maraykanka oo waata aragtan oo ka hadlayo, and I believe inay aad ugu lug leeyahay arrintan. All oo dowladda Soomaaliya suubinayso waxaa waaye inay leverage suubsato si ay uga celiso Ethiopia hamigeedana inay badda naga qaadato, dhulkeena qaadato. Marka annaka dhexdeena haddaan isku soo laabano oo dhahno dowladdii Soomaaliya leveragekii ay suubsan lahayd ay ku jirto inay Masar aan keena ay dhahdo, inay adduun weynaha soo wadato, inay dhiilal kale ay gasho, haddaan taas ka soo horjeesano oo macnaha way garayno leveragekii mas toolska ee dowladda lahaan lahayd as a power, Ethiopia toolska ee ayada isticmaalayso ahaay, ayadoo isticmaalayso AMISOM lacag lagu siiyana inay nagu dhex jirto oon dhehina kaasaan rabnaa aan dhehayno. Marka whether you like it or not, qofkii mase maamul goboleed ah mase annaka ah oo waxyaabahaas rabo, whether they like it or not, whether they think inay Xasan Sheekh ku xumaynayaan or not, essentially waxay caawinayaan Ethiopia ay caawinayaan. Marka su-aasha la isweydiinaa waxay tahay, ma waxaad leedahay Ethiopia ayadoo Addis Ababa marka laga baxo Amxaare iyo Tigray iyo balaayo kale, xitaa Oromada ah haysato, ma ka taliyaan ciidamada marka ay leedahay Soomaaliya aan geynayna, waa ku xasilin, waa ka qayb qaadana, dhiiggeena u daadinana ay leedahay, xagga sababta ay u geynaynin maxaa waaye? Ee mataqaanaa in isaga indhatirayaan laakiin annaka noo caawinayaan. Qofka ku doodaayo annaka Ethiopia naga caawinayso, Shabaab naga celinayso dadkeena Soomaalida kale ah, qofkaas wuxuu garan waayey Ethiopia ayadaba 100 kaloo waxaa ku furan conflict oo gudaheeda ah oo Addis Ababa banaankeeda loo joogaa. Xagga intay ka soo tagtay annaka si oo mataqaanaa in good faith ay noo caawinaysaa, macnaha waxaas wax oo logic maaha. Marka waxay ila tahay arrintaa Naaji aad wadid oo mataqaan dadkan aad rabtid inaad convince garaysid, ogaansho la'aan uma geynin.
Laakiin waxaa ka tambadeeyey waxyaabaha grievanceska ay u qabaan Xasan Sheekh as the individual waxay ka tambadiyeen inay mataqaanaa waxyaabahaas oo kale kaala doodaan. Marka maanta dhan waxaa lagu soo laabanayaa Xasan Sheekh inuu gudaha ka shaqeeya, inuu xagga iska arrinta arrin Xasan Sheekh khusuusan maaha. Xasan Sheekh, who cares? Aniga hadda Hiiraan aan kasoo jeedaa, dadaa baxeen oo boorarka intay meel tageen waxay dhahayaan Ethiopia rabnaa. Kuma raacsanay, mana ku raaci kari, xitaa hadda walaalkay, xitaa hadda aniga kuma raaci kari, sababtoo ah dantii dadkii iyo dalkii xukuumaddii maamuleysay meesha ayaa ka og, ayadaa informationkii classified ka og, ayadaa hay-adahan kale, wadamadan kale Maraykanka ku jira oo hoos kala hadlooso, arrimo badan oo sir ahaa jirta oo aniga ogeyn, qof walba inta ku jira oonan ogeyn. Marka inaan mataqaanaa dhahno maya Ethiopia kana ka baxday iyo kan iyo Masraa la keenay iyo macnaha macnaheedu ma suubinayso. Marka anisa ila tahay, Naaji, arrintan waa iska arrin mataqaanaa domestic ah. Aan waxaan rabnaa inaan dhahno gaalaa maanta gud iigu jiro Xasan Sheekh ah aan mataqaanaa ka arsada camal, laakiin ka arsada ka arsanaysid waxaa waaye waxaa leedahay labadeennaba aan isla mataqaa isla baaba'an aad leedahay noocaasaan ku qanacsana waa suicide camal qof subino. Marka waa idin soo celiya.
Aad iyo aad waa mahadsantaha runtii, dadku intaasay kala garan lahay. Deeq iyo Mustafa isku xijinaya iyo Cabdinaasir. Hay Deeq, soo dhowo. Saaxiibo badan Mideeya iyo requesti ku jiro, Mideeya costi aan kuusoo diray si ay meesha u banaanaato. Marka meesha aad u buuxda saaxiibada request ku jiro, maahan inaa idin inkireen, waan soo dhawaanayna, waa analyze garaynaynaa kulligeen. Sucaad, waa mahadsantahay. Deeq, soo dhowo. Mustafa, Cabdinaasir, Cali sidoo kale waa siinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naaji, waa mahadsantahay.
وعليكم السلام.
Salaam Hilowle madasha iyo waa lay maqlaa soo Naajo?
Yes, waa lagu maqlaa. وعليكم السلام.
Waa mahadsantahay niyow. Aad baan golaha si guud u salaamayaa. Aniga mid baan leeyahay, waa mayna ku dheeraanayo, booskana waa inii banaynaya. Marka waxaan leeyahay aniga laba qodob. Maaragtay engineer oo maaragtay whatever it is wuxuu ahaado ha ahaadee, ama civil engineer ama mechanical engineer ama architect wuxuu doona ha ahaadee, haddii guri aan dhisayno, before aanan dhammaystirinoo finish pointka aanan gaarin baan u yeeraynaa, waxaan leenahay sidani ma sidii saxda ahaydba? Hadduu yidhaahdo "This is not the way," waa inaan bedelnaa. Maxaan ka wadaa? Dalkeennii baan dhisanaynaa. Aniga Ethiopia in lala diriro first line aan ku jiraa. Okay, dowladda Soomaaliya dowlad xor ah, politically sovereignty, territorial integritygeeda xor u ah. Ruushka iyo Venezuela iyo Maraykan iyo Masar cidda rabta heshiis la geli karta, cidina u yeerin mayso, waxay doontana ha kula gasho. Taas dood kamaba qabnaba annaga. Muhiimadda waxay tahay dalkeennii baan dhisanaynaa, sida aan wax u dhisaynaa si saxa ma tahay? In la yidhaahdo maantay waxaan ka shiraynaa, maba loo baahnaba dowladda Soomaaliya inay ka shidho ciidamo Etoobiya, inay waqti badan ku bixiso. Connectionku maanuu iga lumayaa mise ma ii saxan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Deeqow.
Aad iyo aad. Now in waqti intaa la eg aan iskaga lumino Etoobiya, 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 oo annagii xataa aan isku level garayno xildhibaanadeennii iyo shacabkeennii iyo madaxdeennii, ani ma qabo. Balaayo intaa la eg oo laga cabsadana umaba qababa. So Etoobiya waxa la aaday oo dadka Soomaaliyeed ama jamhadihii ay aadeen the most powerful military Soomaaliya oo leh entire history, xilliga ay ugu awoodda badnayd bay aadeen. Maantay in Etoobiya la aado dowlad looga cabsadaa ma jirta dee. Hadduu qofku intuu soo lugeeyo oo fatuuradiisa istaarto isagoo suudkiisa qaba buu Addis Ababa selfie ku soo gelayaa, wuxuu ka cabsada male. Dowladdii intaa la ekeed iyadoo ay jirtaa la aaday. Marka in la iskugu cagajugleeyo oo la yidhaahdo Etoobiyaan ha la yidhahdo hala baalka, horta meel la iskugu cagajugley cid wax u cagajugleyn kartaana maba jirtaba, oo wax laga cabsado oo dowlad laga cabsadaana horta inooma jirto. Soomaaliya great again sidee u dhisnaa waaye? Sida aan wax u dhisaynaa way ka khaldan tahay dowladda federaalku siday u wajahayso, taageerayaasheedu siday ugu sacbinayaanna way khaldan tahay. Waa halkii injineerka aan tusaalaha ugu soo qaatay. Guri berri aad og tahay inuu dumayo, finish lineka yaan la gaarin, kharashna la gelin. Lafta Gareen Istaydiyo dalkeenna ka mida oo Puntland anigu aan ka soo jeedaa waxay taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma naqaan, madaxweynihii hore aan u naqaana. Waa la iska indhatiraya, waxa leeyahay Etoobiyaan la diriraynaa, dagaf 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 Lafta Gareen, sidee loola diriraa iyo ciidamada Itoobiyaanka ee Baraawe ciidamo inoo geeya. Shaqadaasi shaqada saxda ku ah dalkeenna maaha. Dowladda Soomaaliya aniga waxaan leeyahay, anoo taageero u ah, dib intay u fadhiisato ha tiraahdo: war domesticgayga baa wuxuu ka muhiimsan yahay 100 times foreignka iyo arrimaha dibadda waxa iiga imaanaya. Haddaanan hoos xallin, waa guri aan ogahay berri inuu dumayo. Hadday hadda Etoobiya aan iska celinno, waxba inooma dhisna. Berri waxaan kasoo bilaabanaa from scratch. Marka aniga waxaan qabaa cidi inu kusoo duuli mayso dhulkeennuna. Intay Etoobiya deganayd, dalkeenna iyo dadkeennu bartii ay deganaayeen bay joogaan. Taako dalkeennu 30 sano saaxada aan ka maqnay, dowlad federaal inoo jiray, stateyana aysan jirin, intay timid waxba nagama goosan, badna nagama qaadan. Waaba haddoo aan iskugu rakibannahay oo aan soo jeedno oo waddamo aan heshiis la soo geli karno oo UN-ka fadhino oo maxaa la Qaramada Midoobay fadhino oo xaaladdu caadi bay inoo tahay. Sidan wax la leeyahay la iska daaya. Arrinta Baraawe ha la xalliyo, arrinta Lafta Gareen ha la xalliyo, arrinta Puntland ha la xalliyo, arrimaha doorashooyinkii stateyadu ka dhaceen ha la xalliyo, ciidamadii qaran ee aan dhisanaynay ee AMISOMtan markii horeetay la wareegaysay ha laga heshiiyo oo ciidamo qaran ha la dhiso. Hadday dhismayaanna ha laga heshiiyo. Wasiirkii halkan joogay maalintii dhaweydoo Lafta Gareen ka socday dowladdiisa wuxuu yidhi: waxa socda annagoo state dhan ah xogna nala kama siin, ciidamada baxayaanu ogeyn, ciidamadii qaran baa nala ka talagelin, hubka la keenay baan wax aanu ka ogeyn, ciidamada la dhisaya qaabka loo dhisayaanu xog ka hayn. Waa wasiir. Marka waxaasoo aan la xallin dee naajow inaan madaxda iskaga sacbino waa okay, laakiin aniga waxaan leeyahay dowladdu dib ha u fakadho, ha tiraahdo xaggee Xaggee la ina ka jiraa?
Caadi ha la iska dhiga miyaa leedahay?
Innagaa isku dhex jirnee, meel kale la ina kama jiro. Waa mahadsantihiin.
Ah, warnimayo akhyaarey, rag badan baa hoos jooge, wixii hadlaha naga degaan alihiin hadduu alleeyahay wayna abriinaynaa.
Iyo hal anaa degaye hal
Naajo qofka hoostiga sii oo ragga saaran kor soo saar.
Waraaye ma yaa iga horeeyey su-aasha hadda aan gelin?
Hal su'aal baan idin weydiinaya.
Mustafa kaa horreeyey.
Ah.
Najiyo, su'aal baan idin weydiinaya. Oo dig hoos boo digaya qof saddexaad baan ka hoos jiga loo soo. Waxaan idin weydiinayaa, maanta mucaarad miyaynu u baahannahay in inagoo dalkeenu xaaladda ku jiro, waxa weeye Etoobiyaan dalkeenii soo damaaciyey, laga yaabe waxa weeye inuu waxa weeye dagaalku intan uu kasii ballaadho, in dowladdii federaalka ahayd maanta inay Muqdisho ugu samayso maamul goboleedadii dalka mucaarad ay ugu dhex samayso ama mucaarad ay ku dhex haysato, maanta miyaynu u baahannahay taa laftigeeda, mise waxaynu u baahannahay in tan gudaha inta dhisan intii halka la iska dhigo, dowladda federaalka ah haddii ay ku guulaysan weyday arrimaha gudaha inay heshiisiiso, inay faraha ka qaado oo istiraahdo bal inta horta aad kasoo dhammaanaysid dowladdan Etoobiya ee dalka soo damacay, intay kasoo dhammaanaysid xaaladda dalka guduhu sidaa ha kusii ahaato? Labadaas keeba u bannaanay dowladda federaalka Soomaaliya?
Safiir yaa la booday? Safiir ma la maqlaa?
Waan kugu soo celiyey, waan kugu soo celiyey.
Ah, okay. Mustafa rabaa inaad Waa ku maqlayna, bas haye Mustafa siinaynaa kabacdi, raali noqo.
Way maqlaysid?
Mustafa, haye, soo dhowow.
War waan idin salaamay. Dadka hoos joogay, dadka kor joogaba, Professor Kenan Xasan Kenan waan arkaya, aad baan u salaamay. Horta niyow, Itoobiyaanka ma barataan. Itoobiyaanka haddaad taqaantaan, aynu gudo xalinaya, aynu dibad xalinaya, waxaa maydan dhahdeen. Waxaan maamul goboleedka ayakaa sameeyey, Deni ayakaa magacaabay sameeyey, Lafta Gareen ayakaa sameeyey, positionka ay ku fadhiyaan. Lafta Gareen suu ku yimaadayna ninka Naaji ah sheegay oo yidhi dagaal bay ku qabsadeen meeshan, Etoobiyaankaa qabtay xilliga Farmaajo uu joogay. Meel walba ayakaa maamulaya Itoobiyaanku, intay maamul goboleed haystaan maalin walba ay la soo shirayaan, weligoodna way xukumayaan, way idin xukumayaan. Wasaaradda arrimaha dibadeed baanan siyaasad saxa la imaanin, wasaaradda arrimaha gudaheed baanan la imaanin, hub sharci darraa la soo gelinaya. Itoobiyaankuna si walbuu daciif u yahay, dowladda Etoobiya ay daciif u tahay. Suudaan ayakaa hadda wax saad aragtay u galaya, idinkana saasay idin galayaan. Dadka dowlad goboleedka Soomaaliya, dadka Jamhuuriyadda xorta ah jooga ee Soomaaliya, Itoobiyaanka ma bartaan.
Inta dowladda Soomaaliya maamul goboleed ka awood badan xukuumadda federaalka oo isku dheeririnaya. Hadda Etoobiya waa kilalo, hal Tigray kilal waadiga ogaa duulaankii lagu qaaday, dowlad deegaanka Soomaalida waadiga ogaa duulaankii lagu qaaday, Axmaaraha kilal waadiga ogaa duulaanka lagu qaaday. Waxa la duulaanka ugu qaadayeen dowlad walba ay ugu qaadeen waxaa weeye foreign affairs, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Hadduu hal taako oo loo arko Mustafe Cagjar maanta o dhan wuxuu ka hadlinayaa odayaal Soomaali oo masaakiina, weliba ugaasya maha iyo dhaqan maha, odayaasha masaakiinta ayde meeradaha shaa ku cabay baa intii laga soo wacay Addis Ababa leeyahay odayaashaa ka soo hadlay. Kama hor imaan karo, ma diidi karo. Maanta qoraal Facebookiisa ku qoray hadda waad soo fiirin kartaan, uu leeyahay Soomaali baan nahay, Soomaalina ciddii dhahmanaynin waa dembi baaba wuu ka asagaana ka hadlinayo siyaasadda arrimaha gudaha inuu fuliyo. Dowladda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda xorta ah, inta dowlad goboleedadan awoodda leh ay saa u jiraan, Lafta Gareen wuxuu yidhi ninkaas wiilka meesha ka hadlayay, Lafta Gareen waxba lagama ogeysiin siyaasadda arrimaha dibadda. Maamul goboleed in wax looga ogeysiiyo muhiimad maaha. Xukuumadda iskale xaqeeda isku leh, baarlamaanka awood leh, xukuumadda awood leh, madaxweynaha awood leh, ra-iisul wasaaraha awood leh. Haddii la guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose wasaaradda arrimaha dibadda qorsheeda waxaa laga ogeysiiyo, ma qaran baa la dhisi karaa? Ma la socon karaa? Kuwa badda soo saxiixayba jamhuuriyaddan xor ka mid iyo ka mid yihiin baa laleeyahay. War waddanka Soomaaliya intuu sidan uu yahay, uu noocan u yaallay, wasaaradda arrimaheeda dibaddu uu Axmed Madoobe iyo Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Muuse Biixi iyo ay maamulayaan, waddan ma noqonayaan. Waxaan taageersanahay oon aan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarta u taageera qofka kursiga ku fadhiya ee madaxweynaha ah. Markaa siyaasad arrimo dibadda hadduu la yimaado oo maamul goboleed uu ka hor yimaado inuu ku duulo, hadduu qaban karo, hadduu ciidan u isticmaali karo. Waa Itoobiyaankana haddaan usoo laabto, Itoobiyaanku dagaal Soomaaliya ay la galaan kay ugu jecel yihiin waxaa weeyaan inay intay qaybiyaan kolba qolo ay lugta ku martaan. Haddii hadda Lafta Gareen laga furfuro, Deni baan laga furfurayn. Haddii Deni laga furfuro, Axmed Madow baan laga furfurayn. Haddii Axmed Madow laga furfuro, Qoorqoor baan laga furfurayn. Haddii Qoorqoor laga furfuro, guddoomiyaha gobolka Banaadir baan laga furfurayn. Kolba meel bay u wareegayaan, saasay u wareegeystaan Itoobiyaanku shaqadoodu yacnihi ay bartaan. Weliba nimankan Oromadu waa niman iska qowleysato oo yaaciso 54 milyan oo wada faan wada baranaya iska wata. Hadday nimanka Abasiniyanka ahaan lahaayeen, Soomaaliya maanta maba hadasheen. Xasankaan hadlin, ra-iisul wasaarihiisa hoosta lagaga diri lahaa, cid baan hadasheen nimanka Abasiniyanku hadday aan kuwan Oromada iska qowleysato sida Soomaaliya oo kale, Soomaalida oo kale iska caadifadaysanay. Anigu waxaan taageersanahay siyaasadda arrimaha gudaha hadda ninkan Naaji wiilka waan profilkiisaan raacay, ninka baarlamaanku suu hadlayaan arkay. Daa waa wax yacni qof Soomaali ah oo maanta adduunka ku nool inuu saas u hadlay waa ceeb bay ku tahay. Iska daa qof baarlamaan inuu hadalkaas oo kale soo qoro. Nin waxaan arkay maalin dhaweyto intuu hadlay, xildhibaan ah oo intuu war-saxaafeed qabtay laleeyahay waa la raaligeliyo, dad baa raaligeliyo. Walaa qofka qadiyadda waddanka hor yimaada, xataa hadday qabiil dhahaan waad qaldantihin, qabiilku waa Soomaali. Dad baa arkay qabiil baa loo weeraraya oo qabiilku muna Soomaali ahayn. Dadka qabiilku inuu xoq buu leeyahay inuu dhowr annagu heer hebela Soomaaliya xoraan rabnaa inaan dhisano. Qabiil kale hadduu diido asaga u taallaa dee baarlamaanka Soomaaliya loo dhex fadhiyaa. Dowladda Etoobiya weliba lacag ma haysta hadda, dhaqaalaheedu hoos buu burburay. Hadday lacag haysan lahayd, xataa Twitterada inay ka dhex shaqaysan lahayn. Dadka Twitterka soo fulay xataa dhihi lahaa Etoobiyaan baa nahay. Iska daa dowlad goboleedyadeen. Qofka Soomaaliga oo maanta ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo see waddan uu loo ahaan karaa? Ninka wuxuu yidhi waa sharci bay ku joogtaa, sharcigiiba Lafta Gareen baa ku maran oo la igama baxayaan. Hadda Etoobiya baxaa dildha ma baxayaan, way joogayaan Dhuusamareeb. Nin waxaan arkay baa gudoomiye waxaan ahay le magaalo, wuxuu yidhi baa airportka annagaa xukuna, cid uuna Lafta Gareen dhiin ka soo deg kama soo degay. Wuxuu ka hadlaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa waxaa la leeyahay kama degi karaan airport ku yaala Koonfur Galbeed. Is that right? Waddankaas ma madax banaani baa laga hadlaya? Ma qarannimo laga hadlaya?
Alert from low battery.
Ciidanka xoogga dalka ee laleeyahay Dhuusamareeb iyo kama deg saasuu leeyahay, wuu ku faanaya microphone intii loo dhiibay. Meel Twitterkan hadda hal sac kor ku arkay. Dowlad goboleedyada wataas ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la lahaa xuduudada waddankaa difaaca, ninkii safiirku wiilkii la dhahay wuxuu yidhi xuduudada hala difaaco, anaa taageersan. Maxaa lagu difaaci? Qorqoorkaad leedahay la weerarin baa yaa yidhi ma soo degi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed airportkii Dhuusamareeb, meel ma aadi karaan ciidankii 50 kun oo haddii la sameeyo.
Maya, waa Qoorqoor maaha.
Waa in Qoorqoor ma wado, Lafta Gareenana u wadaa.
Mustafa, Mustafa.
I'm sorry.
Ah, okay, sorry. Waa Lafta Gareen maaha, waa gudoomiyaha degmada oo Baraawo weeyaan actually.
Ha, yani maamulkiisa si kama hadlay seniorida, waxa weeye maamulkiisa. Qoorqoor markaan ka hadlay Lafta Gareen waxaan ku leeyahay ma inaan shakhsiga sheega muhiimad maaha, gobolku xukumo, dowlad deegaanku xukumo ama dowlad goboleedku xukumo yaa laleeyahay kama digi karaan halkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka hadlay waxaa weeye nidaamka Soomaaliya ka jira waxaa impact caqabada ugu weyn ee haysta waa federaalka, sababtoo ah.
Nidaamka federaalku Soomaaligu, dadkan hadda Etoobiya federaalku waxa loo aaday ay Tigraygu u aadan iyakaa minority ah, waana dad kala qoomiyada, kala afa, kala diin ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka iyo kilal walboo dadka haysta waa kala diin. Maanta dad yar oo Axmaaro meel joogta iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya isku diina. Soomaalidu waa dad Islaam oo Soomaaliya oo isku dhaqan, isku isdabeecadahan, isdhexgelin. Tigraygu waa Absinian, qolo walbaa saasaa loo sameeyey Soomaalidu. Laakiin dowlad midda kale waa dad caatifad ku dhisan. Dad la dhisaya haddii loo dowlad nidaamka federaalka waa sax, maamulka lagu dhaadhiciyaa oo degmo ilaa gobol. Hadalka waa idinku badiya, laakiin anigu waxaan leeyahay war ha la taageero siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha inta ay sahayaan qof cadow ah, weliba cadowgu maaha cadow jaara oo deris oo raba inuu adiga ku kala qaybiyo, ku xukumeeyo, ku xumeeyo, kugu duulo. Etoobiyaankana barta, cadowgaaga markaad rabtid inaad iska celiso waa inaad taqaantaa. Etoobiyaanku waxay ku shaqaystaan intayna dagaal kugu qaadin. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxay ku dumiyeen maamo jabhado SNM iyo t Somaliland tu xagga laga sameeyey, tu xagga laga sameeyey lagu dumiyey dowladdii kacaanka. Ogaadaya markuu dagaalku ka socday dowlad goboleedyada lagu soo dumiyey, SNM baa lagu dumiyey, Puntland baa lagu dumiyey, Koonfur Galbeedan hadda aad ogeyd Dhuusamare wixii ka dhacayay. Etoobiyaanku saas ku shaqaystaa. Barta nidaamkoodu ay ku shaqaystaan waxaa weeye inay adiga kaa dhex hadlaan mooye, weligeed si kale guulkaagama gaari karaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed dhalinyarta aan leeyahay, dadka dhalinyarta ee Soomaaliyeedu, qofka Soomaaliya markaa idin xukuma hadday dad cadowa is noqdaan, siyaasadiisa arrimaha dibadda haddaadan taageerin, fadlan ka aamus. Anu Xasan Sheekh Maxamed ma taageersani, Soomaaliyana weligay ma.